Assalaamu calaykum. Addoonnimada ayaa ah xorriyad. Weedhan waxay ka mid tahay hadallada ay dowladda kalitaliska ah ay ugu khudbadaynayso dadkeeda ama halkudhigyada ay dadkeeda ka dhaadhicinayso ee ay cabsiinayso. Waa dowladda kalitaliska ee uu kaga sheekaynayo George Orwell riwaayaddiisa 1984. Waxa uu doonayaa in uu ina fahansiiyo sida ereybixinaha habfahanadii laga haystay loo khalkhalinayo, habfahano ugub oo aan hore looga aqooninna loogu samaynayo, amaba la isu daba marinayo macnayaasha, oo macnihii xorriyad laga dhigayo addoonsi, macnihii addoonsina laga dhigayo xorriyad, oo wixii shalay loo arkayey liidashada iyo addoonnimada maanta loo arko xorriyad iyo ilbaxnimo, wixii shalay sharafta iyo maqaamka iyo milgaha loo arkayeyna maanta loo arkay reermiyinimo, dambayn iyo dibudhac ay muhiim tahay in laga xoroobaa. Balse ma u baahan nahay arrinkaasa in shacabka laga dhaadhiciyo in addoonnimadu ay tahay xorriyad, in diktaatoriyad iyo awood lagu meel mariyo, mise arrinkuba waxa uu u baahan yahay wax intaas aad iyo aad uga sahlan? Xorriyadduma waxa ay ahayd mushkilad casri kastaba joogtay si xorriyaddan meel walba laga hadal hayo? Ma waxa la ikhtiraacay waayahan ugub ee kacdoonkii Faransiiska ka dambeeyey uun si dadka loogu sheego inay xor noqdaan ama ay xoroobaan? Aanu isla egno mowduuca ikhtiraacidda xorriyadda. Zygmunt Bauman oo ah aqoon-yahan cilmi bulsheed oo caana oo ka jawaabaya weydiintaas ayaa leh: xorriyadda qofku ma noqon karto arrin sidiisa loo aamino oo lagu qaato, waajibna ma aha in ayba sidaas noqoto, ee way jiri kartaa xorriyaddaasi, wayna qarsoomi kartaa iyada oo hadba la jaan qaadaysa bulshadaasi xaaladda ay ku sugan tahay. Qofka xorta ah bulsho ahaan iyo taariikh ahaanba waa la sameeyey oo waa gacan ku rimis, ee sidee qofkaas loo sameeyey? Waxa uga socdaa Bauman hadalkan: xorriyadda shakhsiga ama qof xor ah waa erey gacmaha lagu sameeyey si hafahanka xorriyadda qofka meelo kooban loogu cayimo, meelaha qaarna loogaga jiheeyo oo aanu xorriyadba ka tirsanin, xorriyaddiisuna ay u noqoto mid gacmaha lagu sameeyey oo inta loogu talagalay aan dhaafin. Xorriyadda la ikhtiraacay ee gacankurimiska ah waxaa laga dhigay hanti uu qofku leeyahay halkii ay ahayd fidro ku abuuran oo uu Ilaahay ruuxdiisa ku dhex abuuray, sida dabeicaddiisa ama caadifadiisa ama kalgacaylkiisa ama xiisihiisa, oo waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala inagula Qur-aanka: fa alhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Xorriyad buuxda ayuu ruuxda iyo shakhsiyadda qofka Ilaahay ku ilhaamiyey si uu xumaan iyo samaanta uu doonaba qofkaasi u sameeyo oo xorriyaddiisa uu adeegsado. Markii la ikhtiraacay xorriyaddan, inta laga soo saaray kaalintaas ah dabcigaaga iyo dhalankaaga, xorriyadda ayaa laga dhigay wuxuu qofku leeyahay oo uu gacanta ku haysto, sida saacadda aad gacanta ku xidhan tahay ama moobilka aad iminka gacanta ku hayso oo kale, taas oo sababtay inay ka dhalato fikrad ah in marka aad doonto aad cidda aad doonto uga tanaasuli karto xorriyaddaas ama gebigeedaba aad iibin karto. Ma xorriyad baa la iibiyaa? Haa, waa la iibiyaa, iga warsug. Sidoo kale, markii ay xorriyaddii noqotay wax aad gacanta ku haysato, waxay noqotay sidii wax cid weliba ay duulaan ku tahay oo aad mooddo in lagaa qaadayo. Haddii adiga oo waddo xun ku socdo uu walaalka ama saaxiibka ku yidhaahdo ka joog, waa adiga halkaa u booday ee yidhi hankaaga saaxiibada iyo ehelkaaga ayaa kaa hor joogsanaya, cadowga koowaad waa iyaga. Qof kasta oo dantaada kaala talinayey ama kugu canaananayeyna waa adigaa cadow ka dhigtay, kadibna waa adigaas marba gidaar soo hirdiyey. Waxaas oo dhammina waa inaad u arkayso in xorriyaddaada la qaydayo ama lasoo faragashanayo, ilan waa sidii moobilkaasaad gacanta ku haysato ee. Haddii laakiin aad aaminsan tahay xorriyaddaadu inay tahay fidro kugu abuuran oo shakhsiyaddaada ka mid ah, iska daa talada ehelka iyo asxaabta ee xataa kaad isqabataan ee ku caaya ayaad caydiisa qiimaynaysaa, bal inuu waxaasuu kugu caayay aad ku sifaysan tahay oo ay wax ka jiraan iyo in kale. Markaasaad haddii wax ka jiraan isku dayaysaa inaad beddesho. Waxaan filayaa iminka inaad fahantay dhibaatada haysata dadka meel walba la taagan cadow baan leeyahay, guushaada ehelkaaga iyo asxaabtaada kaa hor joogsanaya iyo boqolaalka badhaacis ee baraha bulshada buuxiyey. Markii ay xorriyaddu noqotay wax gacanta aad ku haysato oo aad leedahay, halkii ay ahayd fidro kugu abuuran oo aad u dhalatay, waxay noqotay wax aad gadi karto. Heer ciddaad u shaqaynaysa ay xorriyaddaada maamulayso, oo xataa dalkeenna way ka jirtaa in goobaha laga shaqeeyo qaarkood shuruudaha ay ku xidhaan shaqaalahooda ay ka mid tahay waxyaabaha xataa ay baraha bulshada soo dhigayaan in aanay siyaasadda iyo dowladda iyo arrimahaas xasaasiga ka hadal ama mawduuc xasaasi ah aanay ku soo bandhigin. Yacni meesha aad ka shaqaynayso xooggaaga iyo wakhtigaaga oo quri kama aadan iibin, ee waxyaabaha aad ka iibisay waxaa ka mid a xorriyaddaada, oo xorriyaddaadina way ku jirtaa. Waxaa kuu muuqanaya dulmi u baahan inaad carabka wax kaga qabato. Haddii aad ka hadashana shaqadaada waad ku waayeysaa, ama canaan adag iyo digniin kama dambaysa ayaa lagu siinayaa. Heshiiskaasaad xorriyaddaada ku gadayna sida loo dhigayo waa heshiis adiga oo xor ah.
Oo miyirkaaga iyo maankaagaba qaba aad saxeexday oo aad gashay. Karl Marx oo markii uu afkaartiisa shuuciyadda dhashay qorayey arrinkaas ka hadlaya ayaa leh: heshiiska shaqaalenimo ee qofka lagu shaqaalaysiinayaa ma aha ficil aadame xor ahi uu sameeyo. Markaas la leeyahay qofkaa shaqaalaha ahi xor ayuu u yahay inuu meeshaas ka shaqo galo oo uu xooggiisa iyo wakhtigiisa iibiyaa, waa isla marka uu sanka uga tolan yahay ee uu ku qasban yahay inuu heshiiskaas saxeexo. Waxa uu ka wadaa inaad xorriyaddaada iibiso oo aad xooggaaga iyo wakhtigaaga ku dartaa ma aha wax qof xor ahi sameeyo, se si aanu qof xor ahiba u jirin. Nidaamkii shaqada oo dhanba sidaas ayaa laga dhigay, oo waad ku qasban tahay xorriyaddaada aad gacmaha ku haysato ee la sameeyey ee gacan kurimiska ah inaad gaddo iyadana si aad u hesho waxaad ku noolaato. Weedhaas uu George Orwell riwaayaddiisaas 1984 ku xusayaa waa waaqica dhabta ee taagan, oo kuma qasbanid inaad qofka u sharaxdo oo aad ka dhaadhiciso, ee waaba brograam waxbarashadii waaqicii uu ku noolaa iyo wixii uu weligiiba filmo soo daawanayay ay maankiisa kasoo dhaadhicinayeen. Inuu xorriyadda u arko in uu shaqeeyo, mushahar la siiyo, mushaharkiisa markaa waxa uu doono uu ku bixiyo, tumasho, khamri, dalxiis, wixii uu doono. Waxaa loo sheegay oo uu aaminsan yahay in xorriyaddu ay tahay sida uu jidhkiisa iyo lacagtiisa ugu tasarufayo. Inantu haddii ay waxeeda timir xabaaltaalla ka dhigayso iyo haddii ay ilaashanayso inay xor u tahay, laakiin dadkaas waa laga ilaaliyaa inay fahmaan asal ahaanba inay xor yihiin oo xorriyaddoodu ay fidradooda tahay, inay damaca naftooda raacaanna inay addoonnimo tahay, qaabka ay lacagta ku helayaan iyo shaqada xataa hadalkooda xadidaysaana inay addoonnimo nooc kale a tahay. Xorriyadda jaadkaas ahi waxa ay sababtay inuu ka xooggani ka faa'iidaysto ka taagta daran, ka garaadka badanina ka doqonka ah, ka kudhacalihina ka fulayga ah ama ka labalabeeya. Maxaynu ka wadnaa hadalkan? Xorriyaddu markii waayahan ugub la soo gaadhay waxay noqotay mid aan fidro ahayn ee gacan kurimis ah, waxaana ay noqotay mid ku eegayso socodka tasarufka qofka ee gudihiisa ah, heshiisyada la gelayo iyo waxyaabaha la midkaa oo raasamaaliyad ku dhisan. Yacni qofka maalka badan haysta ee loo shaqaynayaa wuxuu awoodayaa inuu ku tasarufo isagoo xorriyadda shaqaalihiisa, isaga rabitaankiisana uu ka horumariyo iyaga rabitaankooda, isaga raalli ahaanshihiisuna uu kooda ka mudnaado. Sidaasna xorriyadda qura ee qofyada shaqaysa ay tiisa ku noqoto, shaqaaluhuna ay addoommo dadban ugu noqdaan. Dhan kale marka aynu ka eegno fahamka u dhexeeya xorriyaddii hore ee soo jireenka ahayd iyo xorriyaddan samayska ah ee gacankurimiska ahi, waa in addoomihii waayihii hore ay ogaayeen inay addoommo yihiin, ayna ogaayeen in xorriyaddooda ay dad kale ku tasarufayaan oo aanay iyagu hoggaanka isu haynin. Sidaasna iyaga oo ku qanacsan addoonnimada ay ama u noolaan lahaayeen ama inay ka baxaan ay ugu halgami lahaayeen, halka addoommada maantu ay ka addoonnimo badan yihiin kuwii hore. Si ay isu arkaan inay xorriyad buuxda haystaan, meel walba waxaa lagu xidhay kamarad ficilkooda iyo habdhaqankooda ilaalinaysa oo aanay sida ay doonaanba yeeli karin, haddii ay yeelaanna lagu ciqaabayo. Welina xor ayay isu haystaan. Teleefonkooda ayaa wax kasta oo ay ku hadlayaanba duubaya oo xogtooda oo dhammi ay wadhan tahay. Dushaasna waa lagala socdaa oo marka loo baahdaba waa lasoo helayaa. Haddana weli xor ayay isu arkaan. Marka ay shaqo heshiiskeeda saxiixayaan, xorriyaddooda ayay ka tanaasulayaan, haddana weli inay xor yihiin ayay isu arkaan. Noam Chomsky oo ah aqoon-yahan caana oo cabiraya arrinkaas ayaa leh: waayahan raasamaaliyadda, xorriyaddu waxa ay ka mid tahay badeecadaha la gado ee laga ganacsado. Haddii hantidaadu ay badan tahayna, xorriyado badan ayaad helaysaa. Haddaba xorriyaddu waa mid ka mida fidrooyinka lagugu ilhaamiyey ee kugu abuuran. Mana jirto sabab aad ugu celceliso maantaba xaqayga ama waxaas xaq baanu leeyahay. Mana jirto sabab aad ugu aragto xorriyadda wax aad gacanta ku haysato, sida moobilkaaga oo lagaa qaadayo. Ogowna wax xorriyaddaas qaydaya inaanay jirin haddii aadan adigu u ogolaanin in la qaydo ama la dabro. Intaasba waxaa kasii muhiimsan inaad fahanto waxay tahay xorriyaddu, ujeeddada xorriyadda laynoo siiyeyna maxay tahay. Xorriyadda qeexitaan sugan oo laisku raacsan yahay badanaa ma laha, laakiin waa in aad u dhaqanto ama u tasarufto si adigu aad go'aansatay, natiijada ka dhalata falkaagaasna aad dul u lahaato oo aad xambaarato. Tusaale, Ilaahay waxa uu kugu abuuray shahwo. Waddo xun oo ah sino iyo waddo san oo ah guurna wuu kuu jeexay. Midna ciqaab iyo caaqibo xumaa daba taalla, midna samaan iyo ajar iyo farxad ayuu ku yidhi. Xorriyaddaadu waa in aad labadaa kala doorato, natiijadaad ka helaysana aad u badheedho. Dhan kale marka layska taago, xorriyaddu waa inaad ka madax bannaanaato damaca iyo rabitaanka naftaada, oo hawada naftaada aad adigu maamusho ee aanay iyadu ku maamulin, naftaadana aadan qoolu gelin. Xorriyaddu waa inaad kala garato wixii kula gudboon ee kula maqaama oo aad ku dhaqanto, iyo wixii aan kuu qalmin ee aad ku qiimo dhacayso oo aad ka tagto. Xorriyaddu waa inaad ahaato qof aadame ah, sida uu Ilaahay subxaana watacaala ku abuuray qof aadame ah adiga oo ah. Fahan markaa, ma jirto cid xorriyaddaada kaa qaadaysaa xataa haddii lagu xidho.
Xorriyaddaada cidi qaadan mayso ee xabsigay kula gelaysaa. Jeelkaas dhexdiisana adiga ayaa ama xor ku noqon kara ama maxbuus, mana aha marnaba wax ay cidi kaa hor joogsan karto. War xorriyaddaadu yaanay noqonta gacan kurimiska ee aad gacanta ku haysato ee aad u aragto cid kastaaba inay duulaan ku tahay oo kaa qaadayso ee kaa dhigaysa addoonka adigoona sogayn, ee ha noqoto fidro kugu abuuran sidii uu Ilaahay uga dhigay fidrada kugu abuuran. Wasalaamu calaykum.